Mas-uuliyiin iskugu jira xildhibaano, maamulka gobolka, culimaaudiin ayaa saaka soo kormeeray dhismaha loogu talagalay in lagu dayactiro kitaabka Qur-aanka Kariimka ay gacanta ku hayso dhismihiisa hay-adda Nuurul Islaam. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay kana warbixiyey marxaladihii uu soo maray gudoomiyaha hay-adda Jamaal Yuusuf Maxamed iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka Sheekh Cabdilaahi, waxayna sheegeen.
Waxaan taaganahay runtii xaruntii Hiil Qur'aan ee dayactirka masaaxiifta Qur'aanka Kariimka ee laga dhisayay markaa gobolka Awdal, degmada Boorama, iyadoo runtii aan Ilaahay subxana wa tacaala uga mahad celinayno maalintii la bilaabay iyo maanta halkay xaruntu marayso, ay keentayna markaa runtii ay kaliftay in la dhiso xaruntan markii Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa Qur'aanka Kariimka la arkay isagoo marka waxa weeyaan saa qaabkaas noo muuqata hadda. Kadibna markaanu go'aansanay in la dayactiro kutubtii loona dayactiray marka waxa weeyaan nidaam qaabkan aad arkaysaan hadda waxa weeyaan uu dayactiran yahay, Ilaahay mahadii. Kadibna la go'aansaday in loo dhiso xarun lagu dayactiro oo la keeno marka waxa weeyaan qalab casriya oo lagu dhammaystiro dayactirka kitaabka Qur'aanka Kariimka. Waayo hadda gacantaanu ku samaynaa, laakiin hadda insha Allahu tacala wixii ka dambeeya markuu dhismuhu dhammaado waxaan rajaynaynaa inaanu keenno ijiinno casriya.
Waxaynu joognaa xaruntii loo dhisayey Heel Qur'aan ee dayactirka masaaxiifta Qur'aanka Kariimka. Dhismaheeduna runtii wuxuu marayaa, waad arkaysaanoo qorigii baa la saaray, jiingadii baa ku xigta haddii Alla idhaahdo. Maalin baa jirtay halkan iyadoo cidlaa aynu taagnayn oo badho saabku runtii waxa weye khayr Allaha siiye waxa uu yidhi go'aanka waynu dhisaynaa, waanad arkaysaanoo runtii waa taa dhisantay. Waxa weeyaan saasayna u dhismi doontaa haddii Alla idhahdo insha Allahu tacala. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa ayaa yeelan doona.
Ilaahay baynu ku mahadinaynaa. Maalintii afraad aynu halkaa nimaadno, maalintii koowaad dhulkaasaanu bixinay oo ay dawladda ku deeqday, xukuumadda ku deeqday, seeskaana waanu ku wareejinnay. Maalintii labaadna dayrkaasaanu bilownay. Maalintii saddexaad dayrkaasoo intaa yara halkaa qoraalka yara ku qoran noogu qoran yahay Heel Qur'aan ayaanu iyana istaagno, aanu bilownay seeska guryaha maanta jiingadda la saarayo. Insha Allah maalin shanaadana waxaanu ku kulmi doonaa innagoo furayna dhismaha quruxda badan leh ee halkaa hoose ku yaalla. Waa aragtaan, waxaynu damacsannahay inay meesha noqoto sidaas aa ku arkaysaan sawirka. Dhisaankeennu waa kaa, dhulkan oo dhan in marmarkaa la dhigo kitaabkeenu Qur-aankii, maadaama uu yahay kutubteenna ka ugu sarreeya, xaruntiisuna xarumaheena ta ugu qurux badan noqoto inuu rajaynaynaa. Waxaynu aada ugu mahadnaqaynaa muxsiniintii wax ku soo darsatay. Sadaqaduna sidii rasuulkeenu idiin sheegay, wax bixintu xoolaha ma naaqusiso, way siyaasaanu. Marka yaynaan la bakhaylin oo inaan is odhan maanta intan oo yaanay ku dhaafin. Maalintaad wax bixisaba Ilaahay meel kaluu kaa soo gelinayaa. U hura markaa kitaabka Qur-aanka, meel ka sarraysaynu u hurayna ma jirto, waa qowlka Ilaahay.
Waxaan halkan fariin unaga dirayaa dhammaan dadka muslimiinta ah, gaar ahaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, inay ka soo qeyb qaataan mashruuca gabagabayntiisa iyo dhammaystirkiisa meesha fiican maraya, ku hantiilo ah iyo midaan hantiilo ahaynba. Waxaan leeyahay walaalaha mashruuca khayrigaa ee lagu dayactirayo kitaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala, dayaca lagaga saarayo, aynu ka soo wada qayb qaadanno, aynu ka soo wada qayb qaadanno. Qof walba wuxuu awoodo, ganacsatada si gaara waxaan leeyahay halkii maalkiina aad ku bixi lahaydeen ee ugu mudnayd waa halkan.
Allah, waxaan joognaa maanta xaruntii dayactirka kutubta, taasi oo marxalada ay soo martay ka wasaaradahaan annagu nahay goobjoog aanu ka ahayn. Walaalayaal, insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa si deg dega in aad uga qayb qaadan doontiin, maxaa yeelay nin walba aakhiradiisa ayuu shaqaysanayaa.
هذا البلد بحكومته وشعبه يقف تعظيما لكتاب الله عز وجل بإنشاء هذا المبنى وهذا المشروع الخيري الذي فيه رفع لهذا الكتاب العظيم، ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب.
Waa Maxamed Qalle Cusmaan Maxamed Hanad, wararka warbaahinta ee Gobonimo TV, magaalada Boorama.